لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى cashirkeena caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 32 ilaa aayadda 70 biidn illahi alkariim, suurat lxijr. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ku soo jirray nabiyullaahi Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waxaan abuuray bashar dhooba aan ka abuuray min diin, ee kolkaan abuuro dhooba aan abuuray min salsaalin min xama'in masnuun, aan ka abuuray dhoobo shanqadhaysa iyo tu wadal ah oo weliba ur ku jiro, dhoobo wadal oo madow oo weliba ur ku jiro aan ka abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala jinnigiina waxaan ka abuuray naar samuum ah. Malaa'igtii baa la yidhi kolka nabiyullaahi Aadam u sujuuda kaa dhoobada laga sameeyey, kolkaa nafta ku afuufo u sujuuda, faqacuu lahu saajidiin. Fasajada almalaa'ikatu kullum ajmacuun, way dhammaantood way sujuudeen, ilaa Ibliis abaa, waa diiday, an yakuuna maca saajidiin, kuwa sujuuda inuu ka mid noqdo Ibliis waa diiday. Qaala alle wuxuu yihi: yaa Ibliis, Ibliisow, ma manacaka, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, allaa takuuna inaadaanan maca saajidiina, kuwa sujuuda macooda inaadaan ahaado, sida kuwa sujuuda oo kale aadan la sujuudin, maxaa kugu dhacay oo sujuudda kuu diiday? Maxaa leeyahay ereygan sujuudda lagaga warramayo nabiyullaahi Aadam inta la abuuray malaa'igtana u sujuuda layidhi, Ibliis u diiday, ilaa 7 jeer ba qur-aanka lagu sheegay baa layidhi. Maaliha qaarkood waa lagu canaantay ninka la yidhi: Ibliiso, maa manacaka an tasjuda baa la yidhi, maa manacaka, maxaa kuu diiday inaad sujuudda, maxaa kuu diiday? Ilaa laba meelood waa lagu canaantay, laakiin inta kale waxaa loola hadlayaa: war maxaa kugu dhacay baa sujuudi? Waa loo waana loo sheeg, waana ahaan baa loogu sheegayaa. Waa Ibliis. Qaala yaa Ibliis, Ibliiso, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, allaa takuuna inaadan maca saajidiin, malaa'igtan iyo khalqigan joogay amarka la siiyey ee qaatay amarkii Ilaah ee sujuuday nabiyullaahi Aadam u sujuuday inaad raacda maxaa kuu diiday oo kaa manciyey? Qaala wuxuu ku jawaabay: lam akun, ma ihi, liasjuda kii sujuudaya ma ihi, libashar ruux khalaqta waad abuurtay, min salsaalin dhoobo shanqadhaysa, min xama'in tu wadala aad ka abuurtay, ama tu madow masnuunin oo doorsan aad ka abuurtay, nin u sujuudaya ma ihi, nin u sujuudaya ma ihi buu yidhi. Amarka Ilahay buu diiday, Ilahay buu la doodaya subxaana wa tacaala. War sujuud maxaa u sujuudi weyday? Maxaan u sujuudi waayey? Nin u sujuudaya ma ihi, bashar aad abuurtay oo dhoobo ka abuurtay, nin u sujuudaya ma ihi, waan iskala weynahay kolka, waan iskala weynahay. Oo meesha maxaa ku jira kolka amarka Ilaahay uu diiday? Isla weynan ku jira, isla weynan oo ku jira meesha uu leeyahay maarata wuu isla weyn yahay, waxyaala noocaasa meesha ku jira kolka ninkii uu iskala weyn yahay, ninka basharka inuu amarka Ilaahayna inuu qaato uu iskala weyn yahay. Qaala wuxuu: lam akun min liasjuda kii sujuudaya libashar ruux kii u sujuudaya mihi, khalaqta waa Ilaahu aad abuurtay, min salsaalin dhoobo shanqadhaysa aad ka abuurtay, min xama'in tu doorsoon aad ka abuurtay, min xama'in tud wadal aad ka abuurtay madow masnuunin oo doorsoon. Ee kolka hore diinu laazim bay ahayd, diinu laazim, min diini laazimi, bal cajibta wayaskharuun, min diini laazim baa kolka hore laga keenay, oo kolka horeysa ciid isku dhegaysa oo dhulmayntii la qooyey kolka hore gacanta ku dhegaysa yaa kolka hore nabiyullaahi Aadam dhoobadiisa halkaasa laga soo bilaabay. Laakiin maxay ku dambeysay? Min xamayn masnu, min salsaal bay ku dambeysay, salsaal dhoobo shanqadhaysa ku dambeysay. Allah subxaanahu wa tacaala ku nooca aad ka samaysay, noocii laga abuuray buu tilmaamaya, ku nooca aad ka abuurtay kaama yeelay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala inaan u sujuudo, waan kaa diiday buu leeyahay. Qaala Ilaahay wuxuu: faqruj, ka bax, minhaa, jannada ka bax, fa innaka adigu rajiimu malcuunun, kulla lacnadi baa tahay, rajiim waxaa tahay kulla fogeeyey oo Ilahay raxmadiisa laga fogeeyey baa tahay, ka bax baa layidhi jannada. Kolka meesha kolka waxaa muuqata isagii iyo nabiyullaahi Aadam iyo carruurtiisi iyo Xawi iyo waxa oo dhan ma gedigood inay jannada la wada joogay baad ku garanaysaa. Kolka makhluuqaad Ilaahay baa waaye jannada dad baa waxbaa joogay, tira ay yihiinba tiraa joogta. Kolkaas waxaa laleeyahay isagii gaar ahaan adu ka bax baa laleeyahay, ka bax maa jannada ka bax baa laleeyahay. Qaala fakhruj, ka bax, minhaa jaga innaka rajiimu, waxaa tahay malcuun baa tahay, wa ina caleyka korkaaga allacnatu, lacnad baa ilaa yowmi ddiini, qiyaamaha laga gaadho, yowm aljazaa walxisaab laga gaadhana lacnadu kugu dhacday, bax baa laleeyahay. Lacanadii Ilahay, raxmaddii Ilaahay Allah kaa fogeeye, Ilahay kaa fogeeye.
Ka bax baa la leeyahay jannada. Amarkii Ilaahay buu diiday, mutakaburnimana uu la yimi. Waa laba shay aada u foolxun, aad ba u foolxuma. Ficilo noocaas oo xunxun kolkuu la yimi, wuxuu mutaystay lacnad Ilaahay inay ku dhacday, jannadana laga eriyo yuu mutaystay. Wa ina calayka, korkaaga lacnatu, lacnad ha ahaata, ilaa yowmi ddiini, qiyaamaha lagala gaadho. Qolaa waxay yidhaaheen jannadan la sheegaye ee kolkaa Nebi Aadam laga soo saarayo waxbay ku taallaa bay yidhaheen adduunkana joogno, dowladdan Armeniya la yidhaha meelaheeda ku taalla ku taalla baa jannadu. Qolaa yidhi maxaa yeelay webiga waxaa ka soo dilaacay, nabigu wuxuu xadiis saxiixa ku sheegay jannada inay Neyl iyo Furaad iyo Dejliya inay ka soo jeexmayaan. Kolkan muxadisiintu waxay yidhaaheen Neyl iyo Furaad iyo Dejlaa la sheegay kan adduunka mee, waa ku aakhira jira, aakhira xaggeeda ah. Laakiin xadiidku waa saxiix inuu nabigu yidhi Dejli iyo Furaad iyo saddexdaa webi iyo Sayxuun miya afaraan idhaaho, afartaa webi waxay ka soo dilaacaan jannada, afarta welibana Armeniya ka yimaadaan baa la yidhi. Kolka waxaaba la yidhi meesha waa Armeniya ahayd. Qolaasaa tiri, qolaasaa tiri waxaan mana dhulkan yar wada kadeedan hareeraha janna uma eka, jannadii meel kale jirtaad moodaa, meel janna ah meeshan meel uma eka, dad wada kadeedan baa adduunka ka muuqda. Waalayaa islaam waa la kadeedanya, meel janna indhaheeda ma laha. Kaasuu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waina calayka lacna, lacnad baa korkaaga ilaa yowmi ddiin laga gaadho. Qaala wuxuu kolka rabbi, rabbiga, kol hadday lacnad igu dhacday, rabbi, rabbiga, fandurnii, isug, ilaa yowmi yubcathuun, inta kuwan laga soo saarayo bini aadmiga bacthi ka dhacaya inta ku horreysa haydilin, naftayda baaqiyeen ilaa yowmi yubcathuun. Kolley wuu dhiman oo qiyaamo wuu dhiman waxa weeyaan. Laakiin wuxuu yihi waxaad yeeshaa Ilaahayow inta nafkhatul uulaa ay ka dhacayso, nafkhatul uulaa, nafkhada koobaad ee adduunka dadka oo dhan kaga tegaya ee wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, Ilaahay mooyaane uusan wax makhluuqu joogaynin, inta laga gaadhayay intaa isug, intaasaa laguu sugi baa layidhi, intaa waa laguu sugi, dhiman maysid. Alla wuxuu yihi qaal rabbi, rabbiga, faandirni, isug oo haydina ilaa yowmi yubcathuun, kuwan bini aadmiga inta laga soo bixinaya inta ka horreysa Ilaahu haydilin buu yidhi. Kolka codsigaas samaysa kol hadda xaggan ka rajo beelay raxmaddii Ilaahay iyo Ilahay inuu xidhiir la yeeshay iyo wanaag uu ka rajo beelay, xaggan u leexday. Wuxuu u xaydanaya waa maxay? Uu u gaagaabsanayo waa dadka inuu baadiyeeyo, dulmi iyo khaa'inimuu la gaagaabsanayo, Ilaahay u baryo, Ilaahay diin leeyahay mee naxariis iyo wanaag uma gaagaabsanayo. Andirnii, idsug, ilaa yowmi yubcathuun. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innaka anu min almundariina, waad ka mid tahay. Fa innaka min almundariina ma aha dacwadii in laga yeedho, dacwadiisa Ilaahay ajiibay. Shaydaan dacwadiisa Ilaahay ma ajiibay, ila codsi buu samaystay. Codkiina waxaa la yidhi waa laguu yeelay, codsiga laguu yeelay, bal waxaad qabanaysa qabo weeyaan, waxaad qaban karta qabo, wakaa wax alla waxaad qaban karta qabo. Laakiin inay sidii mu'minkii oo kale ijaabo dacwadiisa la ajiibay maya, ma aha, shaydaan lama ajiibin. Laakiin waxaa la yidhi waa lagu sugiye, maxaad qaban kartaa? Adigii iyo kii ku raacaba naar baa laga buuxin, waxaad qaban karta qabo. Allah subxaana wa tacala qaala wuxuu yihi: fa innaka adu min almundariina, waad ka mid tahay kuwa loo sugaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqtigii laga gaadho, almacluum ee la ogyahay ee la calaamadeeyey, qiyaamo ama nafkhada koobaad badheh, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqtiga macluumka ee la ogyahay, nafkhatuluulaa inta laga gaadhayo, inta ka horreysa waad joogaysa, laakiin goortan waa dhiman. Dadka waxa dhimanayo raaci, nafkhadaas ugu raaci. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi, qoladaasu raacayaa, kuwa tegaya adduunka ka tegaya ayuu ku jiraa. Wax makhluuqo ma soo hadhaya. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Wax makhluuqaad wuu tegayaa korka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fainaka adu min almudariin, baad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waqtiga macluumka loogaya nafqatuluulaa intii laga gaadhayo waad joogaysaa. Qaala rabbi, rabbigayow, bimaa aqwaytanii, hallayntaada adigu hallaysay sababteeda, la usayinanna, waan u qurxin ama u qurxiye, lahum yaga, fil ardi, dhulka fiigiisaan u qurxin, wala uqwiyannahum, waan hallayn, ajmaciina, dhammaantood. Laakiin wuxuu xaydxaydan yahay wala Ilaahay ii maarata ii dibii dhig u lahaa khaa'inimadan iyo waxaan u xaydxaydanaya kolka uu maaragtay uu gogol dhiganayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kol haddaad adi hallaysay, hallaynta adi hallaysay eed baraka la'aan iga dhigtay, ee raxmad la'aan aad iga dhigtay sababteed, yuu ku dhaartay inuu dadka maarata u qurxinayo naftu waxay jeceshahay oo dhan ee shahawaad ah ee dhulka ku sugan ee naar lagu mutaysanayo oo dhan inuu u qurxiyo ku dhaartay. Dhammaantood inaan luminayana wuu ku dhaartay. Labada dhaarood buu isdaba dhigay. Qaala wuxuu uhi: rabbi, rabbigayow, bimaa aqwaytanii, bisababi iqwaa'ika, lumitaankaad i lumisay, Ee jidkii xaqaa iga lumin, jidka xaqaa intaad iga lumis, kiita xaq xumaa aad i qaadsiisay sababtee, la usayinanna u qurxiye oo u qurxiye, lahum yaga fil ardi dhulka fiigiisa wixii shahawaad ahaa ee naar lagu mudan lahaa oo dhan baan dadkan u qurxinaya saa naarta ugu shubo. Wala uqwiyannahum halleeye xaqa dariiqa ka leexiya ajmaciina dhammaantood. Labadan dhaarood buu iskaga daba dhaartay. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi: ilaa cibaadaka in yar buu ka soo rabay addoommahaaga oo minhum kuwan ka mida almukhlasiina oo cibaadada Ilaahay u khalisay mooyeen. Mukhlasiin iyo mukhlisiin, ismi faacil, ismi ficil, intaa doona ka cabir. Kuwa cibaadada Ilaahay u khalisay mooyeene ee mu'miniinta ee gaarka ah mooyeene, oo min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin kuwa ah mooyeene, inta kale tubtaan ku ridayaa weeyaan. Inta kale yaa ushaan u jabsanaya oo tubtaan ku ridaya weeyaan. Intooda kale oo dhan dadka dhaartaas ku dhuftay kolka. Laquyannahum ajmaciina, waan luminayaa, ilaa cibaadaka addoommahaaga oo minhum kuwa ka mid ah almukhlasiina cibaadada Ilaahay u khalisay mooyeen. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: hadaa kanu siraadun waa jid calaya xaggayga ahaaday oon anu jideeyey, mustaqiiman oo toosan. Jidka xaqa ah kan aan anu jideeyey ee Nebi Maxamed socday ee rusushayda socosho ee dadkayga saalaxadu socdaan waa jid anigu aan jideeye, mustaqiim oo toosan oo jannada ku geynaya. Haadaa kanu siraadun jid weeyaan xaq ah calaya xaggayga ka yimid oo xaggayga ka ahaaday, mustaqiiman oo toosan. Ina cibaadii, cibaadayga iyo addoommahayga, laysa ma ahan laka adiga shaydaanu calayhim korkooda suldaanu diran kuguma ahaanin, ilaa man itabacaka ninkii ku raaca oo min alghaawiina kuwa baadiyaystaya mooyeen. Addoommahayga mukhlasiinta ee cibaadada u Ilaahay u khalisay ee mu'miniinta ah kolla tasliid iyo xoog iyo quwadba kuma lihid buu leeyahay. Ilaahayba kugu salli, kuguba sallidi mayno, kuwa waad garab mari. Mu'miniinta iyaga tasliid aad maarata intaad isku sallido ood nimankii baadiyeyso ood cibaadadii iyo daacadii ka leexiso, maya, kugu sallidi mayno. Laakiin kuwa lagu sallidayo waa kuwa qaawiinta awalba lumisaa ee gaal iyo munaafiq iyo faasiq iyo wixii la halmaamay caasi ah, waxaasoo dhan weeyaan wax kolka lagu kuloodo maaragtay aad maaragtay kuwaad halaynayso waa kuwaasu leeyahay. Ina cibaadii addoommahayga, cibaadii Ilaahay hadduu isu daafeeyo waa mu'miniinta, mu'miniintii weeyaan kuwa mu'miniinta. Laysa laka kuma sugnaan shaydaanu calayhim korkooda suldaanun ku diran. Marka intaad dadka mu'miniinta ku diranto inaad jidka ka leexiso ood baatil maarata ku xambaarto ood baatil ku xambaarto oo dariiqa xagga ka duuda, may kuma dirmaysid, awooduma la yeelanaysid. Ilaa man ittabacaka, laakiin baad awoodu yeelan kii ku raaca oo min alghaawiina ah kuwii baadiyaysana mooye. Dadka daaliinta baad wadwadan mooyeene, mu'minka maya, tasliid kuma lihid baa laleeyahay. Waina jahannama, naarta jahannama la yidhah, lamawciduhum kuwan ballantooda weeye, meesha loogu talagalay wey, ajmaciina dhammaan. Lamawciduhum, shaytaan iyo ninkii la socday qaawiga ah waa mawcidkoodii, waa meesha loo ballan qaaday in lagu rido oo la geeyo jahannama. Allah subxaanahu wa tacala sa ajmaciina dhammaantood. Ajmaciina waa maxay? Shaydaanka iyo iyagoo wada socda halkaasaa la geyn. Habeen dhaweyd maxaan soo maraynay? Kolkay meesha iskor taagaan inuu odhanayo: war anu xoog idinkuma soo kaxaynina, waa dacwo maan idinku yeedha, waanad yeesheen, waadana yeesheen. Kadib naftayna un dagaalama, ani waxba ila dagaalamayna maanta, anna waxba idima qaban karin, idiguna waxba ima qaban karin, berina waan idinka ahay, waa kii odhan jiray ashaytaan. Shaydaan dhaqankiisa saasa kama meel codoma kaagaga dhaqaaq. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu: ina jahannama, jahannama lamawciduhum, meesha makaanu yabahoodii weeyaan, waa meesha loogu talagalay, ajmaciina dhammaantood, Ibliis iyo kuwa la socdaba, Ibliis iyo wixii la socdaba. Iska jir ruuxii oo mu'minka iyo muslimiina, ninka shaydaan la yidhaaha la iska jiro, la iskamaba jiri karo. Balaayadaas Alla kugu salliday, Ilahay naguma sallida, mu'miniinta Alla ku salliday oo maayo. Marka ninkaas iyo wixii iyo shaydaan iyo naf wixii raaca waxaa weeye khatar bay ku jiraan. Lahaa waxaa jahanamo sugnaatay sabcatu abwaabin, saddex dabaq. Likulli baabin baab la arko minhum kuwa xaggooda u sugnaaday, likulli baabin oo minhum kuwa xaggooda juz-un qayb baa u sugnaatay, maqsuumun oo la qaybiyey. Jahanama waa waxaa weeyaan waa toddoba dabaq oo iskor saaran. Toddobadaa dabaq oo qaybtii la arkaba qolaa gelaysa. Likulli baabin lahaa juz-un maqsuum, qolona qolada kale kaga dabaqeeda kaga leexan mayso. Maxaa la yidhi kolkii loo qaybinayay? Qaybta u koraysa waxaa galayna cusaatulmu'miniin, dad mu'miniinoo tawxiidka haysta laakiina mutaystay jahanama inay soo maraan, akhiirkadoo dambe waa laga soo bixin doonaa, yaa u koray. Waxaa ku xigayaa la yidhi qolada la yidhaha ehlu kitaabka ah, dabaqa labaad gelaysa. Dabaqa saddexaad yaa gelaya? Dabaqa saddexaad waxaa gelaya mushrikiinta.
Mushrik iyo ehlu kitaabka waa kala laba moogta. Iyagoo mushrikiin hadda ehlu kitaabka ka qaraabaysan yihiin, way ka dhow yihiin, kitaab munazal ay haystaan. Laakiin kuwa wathaniyiintii iyo majuusiyiintii iyo mushacwadiintii iyo laadiyiintii, kuwa faraha badan, daariyiintii iyo waxa faraha badan, kuwaasaa mushrikiin la yidhahdaa, qoryaha qorqorta, sanamyada ka dhigta. Marka Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, maya lahaa sabcatu abwaab. Qaybta kore muuminiin cusaad baa gelaysa, qaybta dambena waxaa gelaysa ahlu kitaab, qayb waxaa gelaysa nimanka muxuu ahaa mushrikiinta ah, qaybta kalena waxaa gelayaa adigu qaybta u hooseysa, iyaga laftooda aysa si maarata si kala waxaysane, qaybta u hooseysa munaafiqiinta gelaysa. Munaafiqa u maaratay u rajaxun oo u naar kulul. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqada hoose inay gelayso oo dabaqada u xunay gelayaan, Ilahay baa qur-aankiisa in badan ku sheegay. Kolkaasuu Ilahi subxaana wa tacaala lahaa jahannam waxaa u sugnaatay sabcatu abwaabin, toddoba albaab. Waa toddoba dabaqoo mid walba albaab gaara leeyahay oo qola ka gelayso. Likulli baabin, baabkii la arko, minhum kuwa xaggooda juzun, qayb baa uga sugnaatay, qayb baa ka gelaysa. Maqsuumun xaaliyo kii la qaybiyey ee loo qaybiyo, qoladaa loo yeelay, qoladaasaa ka gelaysa. Maxay ahaa mushrikiinta kooda ka gelaysa, kuwa ehlu kitaabka ehlu kitaabkooda ka gelayaan, kan maaragtay muxuu ahaa cusaatulmuminiinka halkooda ka gelayaan, munaafiqiintu halkooda ka gelayaan. Qolona qolo kaga leexan mayso. Likulli baabin minhum juz'un maqsuum buu leeyahay, toos uga galay ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala jahannama. Ina almuttaqiin, dabeecat alqur'aan maxaa ka mid a? Aayat ljalaal wa aayat ljamaal inay isku xigaan. Baal canaana dhagaha lagaa raaci, canaan baa dhagaha lagaa raaci. Nafta kolkay halkan timaadaa lagu odhan, hooh, jooji, mu'minna waa kale. In la sheego munaafiq laguu sheego oo mushrik laguu sheego oo nin dhaqan xun oo ruux dhaqan xun oo dhan, rag iyo dumar wixii doonaya laguu sheego, oo waxay mutaysanayo jahanamiya naara laguu sheego, oo qaabka laga cadaabayo laguu sheego, yaa waxaa lagu odhan ina almuttaqiin, kuwii wanaagsanaa waa kuwan, kuwana iska eg baa lagu odhan. Waa dhaqanka qur-aanka. Kuwii wanaagsanaana waa kan, labada qolo isu eg baa lagu odhan. Ina almuttaqiin, dadkii Alle ka cabsoonayay, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa cuyuuni, ila socday ku dhex sugan yihiin. Kolka kuwii hore soo lahaa abwaabu sabcatu abwaab, likulli baabin minhum juzu maqsuum laguma odhan. Kana waxaa lagu yahay ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, guryahana lagu kala jiraa. Kuwii hore toddoba dabaq oo naara lagu jiray, kuwana waxaa lagu jiraa guryahan qurquruxda badan iyo webiyaashan iyo jannooyinkan iyo guryahan iyo waxaan maaragtay iyo geedahan iyo webiyadan kala noocnooc ee socda dhexdooda lagu jiraa. Labada qaybood baa lagu dhex jiraa. Xadna waxaa Ilaahay qur-aankiisa in badan inoogu sheegay iyagoo qaybtana kuwan ku jira, kuwana kan ku jira, haddana inay sheekaysanayaan, ay wada hadlayaan. Xagna waxaa lagu sheegay inay ina alabraara lafii ciliyiin wa ina alfujaara lafii sijiin. Sijiin hoos buu jiraa, ciliyiina kor bay jiraan. Xikmadda Ilaahayna xagna la wada hadlayaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay oo kale inay ahluljannuhu ka koreeyaan ahlunaarka. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaa'i wa mima razaqakum Allah. Qaaluu, maxay ugu jawaabayaan? Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Kolkay gubtaan ee ololaan bay wax odhanayaan, war ehlu jannow, waa la isu dhawaaqay, waa la ismaqlayaa, war biyi iyo waxa risqeed haystaan, bal ina in wax noo taro kor nagaga soo daadiya, war noo soo daadiya. Kolkaas iyaguna waxay ugu jawaabayaan, risqiga jannada yaala ee biyihii iyo risqi ah Ilaahay gaala wuu ka xarimay. Waa la wada hadlayaa, hadal baa meesha jira. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Nin baa qolo mu'miniina sheekaysanaysa, ehlu jannaa, kolkaasay leeyihiin adduunkana ka sheekaysan. Kolkaa nin baa wuxuu odhanayaa, war nin baa jira rafiiqii ahaa oon rafiiq ahayn, ninkii jannada kuma arkay inuu naarta tegay baan u malayna, yaa ila soo eegaya. Kolkaasaa lagula soo ord, bal soo eeg. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Kolkaasuu intuu u kaco naartii yuu arki kii oo jaxiimo dhex fadhiya, bartankaysoo u dhex jiro soo arkaya. Meesha laysaga dalandoori ka warran waa xaggay? Ma meel isu dhowbaa? Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Qaalat allah in kidta la turdiini, wallaahi aniga waad u dhowaatay, khaa'iyo Ilaahay ka boortay laftayda inaad meesha ay geyso, waad u dhowaatay. Waagaad rafiiqa ila ahayd waad kharibi gaadhi weya. Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Haddaan Ilaahay nicmadiisii ibedel i badbaadaynin, halkaan baan joogi lahaa, maanta kula joogi lahaa weyaan. Halkaas ku calaayo maaragtay ehlijanno intuu intaa yidhaho iska soo noqonaya. Kolka fargod ma yaallo, lagu kala teg, fargod ma jirto, wax fargod iyo meesha wax lagu hayaa midna ma jirto, fargod ma jirto, waa lagu kala tegay. Waa xugun rabbaani ah, waa maxkamadaan racfaan lahayn.
Racfaan tana xune bini aadam waxaynu odhan jirnay maxkamadan racfaan baa lagu qaada, tu kalaa loo qaada, waa maxkamadan racfaan lahayn, wuu kala teg. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, waa la kala dareeri. Ilaahay laa yadlimu nnaasa mithqaala dara, wax awow ha yaraatee wax dulmigu Ilaahay samayna ma jiro. Cadaad caadil weeyaan. Ruuxan hadduu wanaag sameeyey, wanaaggii baaba loo badbaday. Xumaan hadduu sameeyeyna, wax badanna waa loo dhaaf, inta yaraydna waa kan abaalkeeda lamuu marin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina, kuwii wanaagsanaa, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa cuyuuni, ila socday ku sugan yihiin, ila saa isaga socday, biyo iyo khamri iyo malab iyo waa Ilaah xaalkooda ogyahay subxaanahu wa tacaala. Yuqaalu lahum, waxaa loodhan: udkhuluuhaa, gala jannada, gala bisalaamin, nabadgelye ku gala, aaminiin xaalatii kuwa meel aan ka cabsoonaynin, naar iyo wax lamid aan ka cabsoonayn. War jannada gala idinkoo aaminiina gala oo salaam nabadgelye ku gala, weliba aaminiin. Aaminiin maxaa loo sii raacay? Naar kama khoofaysaan, wax dhib oo noocu doono aad ka khoofaysaan ma jiro. Gala baa loodhan jannada. Udkhuluuha, gala, bisalaamin, nabadgelye ku gala, aaminiina xaalata kuwii aaminiina. Wanasacnaa, waxaa laga siibi, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku jira oo min qillin, xiqdi iyo xasad ah, ikhwaanan xaala yihiin kuwii walaala ah, calaa suruurin, sariirana ku fadhiya, mutaqaabiliina, weliba isu soo qaabilsan. Alxiqd walxasad walbugd ciqaabooyin waaweyn wey, waa ciqaabo, waa ciqaab adduunka inagu haysata. Ilahay kolka jannada ehlu jannaha la geeyey meeshiis iyo waxaa la yidhi meel weyne hoolaa la geyn, meel baa laisugu keeni. Waxaa laga saaray kolka hore cuqdadii ku jirtay oo kale. Nin walba hadda nin buu u cuqdaysay. Innaga Soomaaliya adduun kolkaan joogno mudaasayna wada haynaa. Hebel baa maanta saa soo dhowrayay, hebel baa hadal igu yidhi, iyo kan wuxuu iga damacsanya garan maayo, qolo meeshan qoodiga baa laigu soo riixay, iyo qolada qoodiga, qoladanada halahana halihii baa kalena kala dhacday, iyo qolada kale siyaasadana siyaasadda laigu soo riixay. Cuqdad baa halkaa inaga buuxda kolka. Ilahay muxuu yidhi kolka? Wanazacna, waan ka siinay, maa fii suduurihim, laabahooda. Ehlu jannaha lama ogola ruux wasakhaysan inuu galo, lama ogola qalbigiisa cuqdada ku jirta, lama ogola xaqdi ku jiro, xasad ku jiro, buqdi ku jiro, waxbaba ku jiro, lama ogola janno inuu galo. Kolkay banaanka joogaan weli jannada geli yaa waxaan oo dhanba ka dahiraynaa baa laleeyahay subxana, waan ka saaraynaa maa fii suduurihim min ghillin. Kolkaas maxay gelayaan? Ikhwaanan, iyagoo walaala ah. Dagaalkii Sifiin iyo saxaabada waxoogaa isku fidnowday, yaa niman ajillatu saxaaba lagu laayay. Ninkii la odhan jiray Dalxata ibnu Cubaydullahi iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo waxay kamid yihiin cashru mubashiriina biljanna. Xagna isla saxaabada fitna tageeda bay ku dhinteen. Waagi dambe isagoo Mucaawiya sheekaynaya buu leeya, la yidhi meesha sheeke lagu soo hada aayaddanaa la keenay, annagoo isdirray oo isdillay, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa buu yidhi inaan noqonno buu yidhi qolada la yidhi wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan. Adduun baa la joogaa, waanu istirtirinaynaa, waanu isdilaynaa, waanu caynaynaa, laakiin inaan kolkaan raggaan ogaa aanu aakhira kolaan tagno, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa buu yidhi inaan noqonno wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Dadka ehlu jannaha looma ogolaa inuu ghilli iyo xasad iyo xiqdi iyo cadhay iyo qashinkaas inuu qalbigiisa ku dhex jiro. Waan ka sii biinay min ghillin, wixii xasad ah, ikhwaanan xaalayan kuwii walaalaa, calaa suruurin, sariiray ku jifaan. Sariirta jannada taala say u egtaa? Nuzul baa la yidhaha, nuzulan min ghafuurin raxiim. Jannada magaceeda miyaa taqaana? Nuzulan min ghafuur raxiim, waa murtaqaad ka timid Allah kii ghafuur raxiima, waa martiqaadu ka timid. Maalin kolkaad waxoogaa waxaynayso eed qolo aad u qiimaynayso, afar oday oo ku imanaysa guriga, seed odhan nooca u dambeeyaad u gogli, gogosha u dambeeyaad dhigi, xagganaad oo cuntadii maxaad dhigi, kii sharaabkaa, kii la cunayay, kii hilibkaa, waxba isgarab daadin. Miskiin baa tahay, maxaad malay martiqaadka Ilaahay intuu leegyahay baad u malay? Waa janno iyo aljanna. Martiqaadka Ilahay waa nuzulan min ghafuurin raxiim, waa martiqaad Ilaahay. Ilah waa naga qadin, Ilah waa naga qadin, Ilah waa naga qadin. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay, nuzulan min ghafuurin raxiim. Allah wuxuu leeyahay ikhwaan calaa suruurin bay ku fadhiyaan, mutaqaabiliin laa mutadaabiriin. Sariiray ku fadhiyaan, way sheekaysanayaan, way isu soo qaabilsan yihiin. Nooca dhabarka in laysu duwo waa nooc ciqaaba. Dhabarka isuma duwayaan, laakiin way isu kol sheekaysanayaan, way isu soo qaabilsan yihiin baa la leeyahay. Maxaa loo diidan yahay? Waxyaalaha xunxun aan jannada munaasabka u ahayn waxaa ka mid a in dadku dhabarka isu duwo. Ee adduunka dhabarka ninkaad necab tahay oo dhan dhabarkaad u duudaa, soo ma? Dhabarka in laysu duwo waa mamnuuc. Mutaqaabiliin, sariirtaasaa lagu sheekaysanaya, korkeeda la fadhfadhiyaa, way soo korkeeda fadhiyaan. Laa yamasahum, taaban maayo jannada intay ku jiraan, fiihaa jannada, nasabun, dhib taaban maayo. Wamaa hum, mana ah, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrijiina, kuwa ka baxaya. Allahu akbar.
Jannada gudaheeda intay ku jiraan wax dhiba soo gaadhaya ma jiro. Ilahay baa u ballan qaaday, noocuu dooni ma ha ahaadee. Maanta kolkaad u baxdeen suuqa u kacdo, wadaad kula diriryaa iyo meel ku kuftayaa iyo wax si noqon yaabaa, dhibku intuu la egyahay, dhibku intuu la egyahay adduunka inagu haysta, maalin aadan wax ku dhibi aad arkayna wuu yar yahay. Waxaa la leeyahay jannada gudaheeda marnaba ishaaduna ku dhici mayso, qalbigaagana kusoo dhici mayso, dhegtaadana ku dhici mayso wax dhib ah, wax dhib oo meesha ka laa yamasuhum fiihaa, ku taaban maayo nasabun dhib. Waa ballanqaad ilaahiyaad ah. Wahum wamaa hum bihaa bikhaarijiina. Tasaa u qiimi badan ee lagaaga sheekaynayo ee waxaasoo nimcuu ku yaalla, kuwa ka baxaya maa, way dhex joogi weligood, weligood way dhex joogi. Aynay wamaa hum bimukhrijiina khaalidiina fiiha abadan. Iyo Qur-aan kolkuu ina yidhaaho xikmo badan baa ku dhex jirta. Maxaa yeelay ruux hadduuna meesha ka baxayn muxuu u baahan yahay? Dhulaadu fara badan iyo nimco fara badan iyo cunto badan, wax weyn buu u baahan yahay, de weliguu kusii jeedo. Kolkaasuu nabigu tilmaamay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimanka cusaatulmu'miniina kolkay naarta laga soo bixiyo meel baa la soo maray, webi la yidhaha webitul xayaat. Waa kii nabigu laa yumbituuna kamaa tumbitu alxabatu fii xamili sayl. Waxay usoo dhalanayaan wixii wasakhdii naarta laga nadiifine, sida meesha dhulmareenka biyuhu ay maraan, say xabaddu usoo boodo meesha doogi iyo haruurki iyo waxa soo baxaya, kaanahaa tilwaa, alam taru annahaa tilwaa, waa kiilaa. War maydaan arkayn kolka hore iyadoo duuban bay soo boodaysaa, qurux badan oo nadiif ah. Ruuxa saasaa laga dhigayaa. Wixii qadastawxasho waa kiila, iyagoo dhuxushii naartii wixii oo dhan baa laga baabi'inaya. Kadib baa jannada la geeyey. Kolka jannada la geeyey, alla ordo tago, jannada qaybtaada qabso. Intuu soo noqdo odho, Ilaahay intaan xagga ku maqnaa naarta ku ayaan habsaamayo, meesha waa la buuxiyey, meel waan ka soo waayay. Abu soo noqonba meesha xaggan ku habsaamay, xagga intaan xagga naarta jiray yaa meeshii boosba ma laha. Boos miyaad soo weyday? Haa. Waxaa la odhan, war miyayna kugu fillayn adduunyada muggeed? Adduunkan aad arkaysa muggi oo janno ma kugu filan tahay? Nacam buu odhan, wuu soo booday. Ilaahayow, cizatika wa jabaruutika waan ku dhaartaye, way ugu filan tahay. Kolkaasaa iyadii daayo, 10 laalaabkeedna ku darsaa la odhan. Waa adduunkanoo 10 jeer lagu dhuftay, intuu la egyahay. Waxaan malay annaga buul caws baa malaa inagu fillaan. Ya kolka waxaa la yidhi, maxaa looga jeedaa? Waxaana lagu leeyahay, nabigu wuxuu ku leeyahay adnaa ahluljannati aljanna, waa ninka ahlujannaha ugu yar, jannada ugu yaraysta, ninka la leeyahay 10 laalaabkeed qaado. Maxaad uma kii badsaday intuu leegyahay kolka? Waa 100 jeerkeed miya? Allahu akbar. Culimadu waxay leeyihin waxaa saa loo leeyahay, kol haddii ruuxan leeyahay khaalidan fiiha abadan la leeyahay, waa inuu wax badan heleen, saasaa loo leeyahay baa ila waxaa le waxaan wamaa hum bimukhrijiin, waa kan kor taaganahay, kuwa ka soo baxaya ma aha. Wixii weligaa waad ku jiri, kolka waa inaad wax badan hesho, xikmaddaasaa keenaysa. Alla wuxuu leeyahay laa yamasum fiiha nasab, ma taabto, wamaa hum minhaa bimukhrijiina, jannada kuwa ka soo baxaya ma aha. Nabbi u waran cibaadii addoommahayga u waran Maxamedow, ani anugu ana alghafuur, dhaaf inaan raxiim naxariista. Nabbi cibaadi ani ana alghafuur raxiim. Waa masle aada bishaare weyn u leh. Addoommahayga waxaad u warantaa dembi kasta hadduu ka dhaco inaan ahay kii u dhaafaya hadday ii tooba keenaan. Waxaa la yidhi maalin nabigu kusoo baxay saxaabada ridwaanullaahi calayhim, kuwa meel intay iska fadhiyaan, hadda iska sheekaysano, iska qosqoslayo oo iska waxaysan buu soo baxay. Kolkaasuu kula booday, uu yihi maxaad qosqoslaysaan? Waxaa samay cibaado samaysaan, ayadana kusoo dee daabaa le ha iska qosqosleen, ha iska farxeen. U waran haddaa xataa jariima ka dembi ka dhaco inaan ahay ana alghafuur raxiim, u waran baa. Nabi Maxamed waa maxaa addoon waxyi baa kusoo degi. Nabi u sheeg kuwaad hadda goorta dhowd canaananaysa iyo kuwii lamidaba u sheeg annii anugu ana alghafuuru inaan ahay kii dhaafa, arraxiim ee naxariista inaan ahay u sheeg. Ya addoonka Ilaahay wuu dhaafi, laakiin shuruud bay leedahay adeer. Shuruud waxa weeye Ilahay inaad usoo noqoto, tooba keento, iqlaacu can idembi, inaad haddii weyn tahay dembiga ka baxdo ood qoomamooto ood wixii dib go'aamsato inaad igu noqonaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa ana cadaabi, cadaabkaygu huwa alcadaabu shadiid. Walax la daba dhigay dhow aayatuljalaal wa aayatuljamaal, aayadda canaanta iyo tii kale farxadda, labadii waa lasdaba dhigtay raxmadda. Waxaa la yidhi addoomma iga warran inaan ghafuuru raxiim ahay. Waxaa kaloo u sheegtay cadaabkayguna inuu kulul yahay. Hadda waa la cadaabi maaha, saxaabadii waa laydin cadaabi maaha, laakiin si guud ahaan inaan ghafuuru raxiim ahay, inaan cadaab kulula leeyahay iska jir. Waa labadaa dheere aya bayna alrajaa'i waalkhoof. Almu'min yaciishu bayna alrajaa'i waalkhoof. Muminka noloshiisa waxaa weeyaan waqti uu rajaynaya, mar uu cabsanayo, didsan yahay.
Waa cabsi iyo rajo dhexdood buu ku jiraa. Maxaa labadan aayadood waad aragtaa: nabbi u waran cibaadi addoommahayga ani ana alghafuur dhaafo inaana alraxiimu naxariista inaan ahay. Maxaa kaluu daba dhigay? Wa ana cadaabii, ha isdhiganina, ana cadaabii cadaabkayga ninka caasiga iyo edebdarro sameeyo huwa alcadaab inuu yahay alaliim oo kulul, cadaab kulul inuu yahayna ha isdhiganin uu yahay. Bayna alrajaa'i waalkhawf, cadaabka Ilahay kol xusuuso car, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanay, raxmaddiisana xusuuso oo nafta ha joogsato kolkaas. Ana cadaabi huwa alcadaab alim. Wanabi'hum u waran can dayfi Ibraahim, waa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim. Wanabi'hum u waran, dadka uga sheekee, can dayfi Ibraahima, Ibraahim warkiisii, id waqti dakhaluu caleyh, korkiisa ay soo galeen. Faqaaluu uu yidhi salaaman, nabadgelyo. Faqaaluu ay yidhaaheen salaaman, nabigay salaameen. Qaala wuxuu innaa inagu minkum idinka wajiluuna, waaban idinka cabsoonana, khaa'ifuuna. Sidaas ka faahfaahsamayno suurado badan kusoo maray. Malaa'igtii way soo galeen oo malaa'igtii lasoo diray ee loo soo diray qowmu Luut inay halaagaan. Nabiyullaahi Ibraahim bay kusoo horreeyey. Maxaa yeelay qadiyaddan in Nabiyullaahi Ibraahim isaga laftiisa isagoo qadiyad loo waday oo bishaare loo waday oo wiilka Isxaaqa loogu bishaaraynayo qadiyaddaas loo waday, haddana reer Luut kolka la halaagayo, Nabiyullaahi Luut muxuu ahaa? Wuxuu ahaa maaragtay wiilu adeeriya hoostiisa ka baxay oo kolka hore rumeeyey oo hoos joogay Ibraahim. Ibraahim adeer buu ahaa. Kadibna quraa qoomu Luut oo Saduumada madax u tahay dhaqankii xumaa kolkay sameeyeen nabi iyo rasuul looga dhigay. Marka waa in la riboodka lasii siiyo Nabiyullaahi Ibraahim qolada kolkii la halaagayo. Kolkaasuu leeyahay udkhuluhaa calayh, id dakhaluu caleyh, kolkay usoo galeen, faqaaluu waxay yidhaheen salaaman. Qaala salaamu, waynu soo marray. Isaguna jawaab soo u celiyo oo yidhi asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum. Kolkay yidhahdeen iyaga isagana uu salaam u celiyey, jawaabtii u celiyey, waynu soo marray. Faqaaluu waxay yidhaheen salaamu bay yidhaheen. Qaala wuxuu yidhi kolkii innaa minkum wajiluuna goorma iman doontaa? Aayadda qaarkeeda dambe waxay iman doontaa Nabiyullaahi Ibraahim kolkay martidii u timid. Dayf baa u yimi, marti soo maaha, waa malaa'ig calaa suurati dayf leh, bindhaan haasay u muuqdaan. Waxaa ka muuqata suuratu dayf marti, laakiin kama muuqato sida dadka socotada iyo dadka dayfkii u rafaadsan yahay. Atharu safar iyo rafaad kama muuqato, ee qurux iyo nadaara ka muuqata iyo iftiin. Ha u qaadana kolkay dayf inay rafaad ka muuqda. Ninka martida ah ee socotada maxaa ka muuqda? Raadkiisa waxaa ka muuqda inuu maaragtay baahan yahay, inuu socod badan soo galay, ooman yahay, jidhkiisu inuu rifrifan yahay, waxbaa ka muuqda. Marka caqligaaga saasay kusoo degdegaysa ama dabeecada keenaysaa, laakiin iyagu saa maaha. Id dakhaluu caleyhi faqaaluu waxay dhahen salaama. Qaala goormay odhan doonaan kolka? Goorma odhan doonaa? Intuu dib u orday kolka gogashii u dhigay ay fadhiisteen, intuu dib u orday inuu dibi soo gowracay bicijlin xaniid, bicijlin samiin, labadii aayadaha Qur-aankaad garanaysaan, dibigii goolka inuu u soo qalay, kadibna inuu u keenay. Kolkuu ogaaday laa tasul aydiihim, gacmahoodii inayna gaadhan, malaag baa wax kaa cun, inayna gacmahaba ku fidiyahayn kolkuu arkay, qaala inuu yidhi innaa minkum wajiluun. Hadal kolkaasu iman doonaa. Waraan idinka cabsoonaynaa, maxaa tihin dadkiina aan cuntada cunayn, nooc maa tihin ama malaag baa ka cunaysa. Isagu dad buu haystay, soorigii u sameeyey, dib uu soo qaroocay, wuu u soo solay oo maarata xaniid buu uga soo dhigay, wuu u soo qurxay, u soo macaanayey, wuu hor dhigay gacmahoodii oon uba fidsanayn buu arkay maarata oon maxaydaan u cunaynin. Haye, kolkaasa wuxuu yidhi qaala innaa minkum wajiluun, waan idinka cabsoonaynaa, maxaa tihiin qoladiinana? Waa kolka way isu sheegeen. Qaal waxay yidhaheen laa tujal, ha cabsoonin, innaa anagu nubashirka, waxaan kugu bishaaraynaa biqulaami, wiil caliiman oo cilmi badan, wiil aqoon-yahan aanu kugu bishaaraynaynaa bay yidhaheen. Waa malaa'ig. Waxay yidhaheen cabsoona, annagu cuntada cuni mayne, malaa'ig baana Ilaahay soo diray. Innaa rasuulu rabbika lan yasuluu ilayka, waxaan nahay rususha Ilaahay uu soo diray baanu nahay, rusul Ilaahay soo diray baan nahay, cabsoonine, waxaan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin caliim. Qaalat yaa weylataa cajiztu an akuuna mila may. Maxay lahayd kama islaanta kolkay dhawaaqaysa? Maxay lahayd? Hoogaygay masaacadan aan wax aalidu waana cajuuzu wahada baclii shaykhan ina hada la shayun cajiib. Waatii lahayd ku dhawaaqaysa duqdu. Duqdii waxaa la yidhi waa meeshay taagnayd kolka loogu bishaaraynay, way maqlaysay. Kolkaasay tii war ma da'dan aan ahay oon gaboobay, odaygayguna da'dan uu yahay oo 120 uu sii jiro, uu sii gaboobayo, haddana saacadan aan wax dhalaynaa, waxaas wax dhici kara ma bay leedahay. Aalidu waana cajuuz wahada bacli sheekh ina hada la shayun cajiib bayt. Waa shay maskaxda ka weyn bayt. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala wuxuu ihi laa tujla, cabsoonina, inaa nubashiruka, waan kugu bishaaraynaynaa, cabsoonin Ibraahim, bighulaamin, wiil caliimin oo cilmi badan. Waa Isxaaq. Ismaaciil baa ka weyn.
Ismaaciil waa kaynu xaggii Maka kaga nimid, ma ku jiraa? Isagana dib uu noqday, dhulka Shaam buu ku noqday iyo Ciraaq iyo waddankiiba ku noqday. Dhulkii dacwada kolkuu fiiriyey, kolka haween kolka lasoo maraya, dhulkaasaa lagu soo maraya ee malaa'igta ku soo maraysaa ee maarata loogu bishaaraynaya wiilkii Isxaaqa. Isxaaqa kolka maalinka loogu bishaaraynayo, Yacquubna wuu ku jiraa. Yacquub iyo Israa'iil iyo Isxaaq isku meel baa loogu bishaarayay. Wa Yacquuba naafilatan waa kala leeyahay. Yacquubna waan kugu bishaaraynaya inuu isagoo ziyaada ah. Oo ziyaada waa maxay? Adumada dhalina waa awowbaad u tahay, awowbaad u noqonaysaa weeyaan. Aduu dhali maysid, Isxaaq baad dhaliye. Yacquubna waa naafila, waa ku dheeraadan kugu daro, wiilkaagaa sii dhali oo Isxaaq baa sii dhali, labadaba nolol baad ku gaari baa laleeyahay. Nolol buu kusoo gaaray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxay yidhaheen, qaala wuxuu yidhi: abashartumuuni, ma igu bishaaraynaysaan, calaa an masaniya alkibaru, inay da'i taabatay, fa bima tubashiruuna, maxaad igu kolkaa bishaaradu maxay qabanaysaa ku yidhi? Ma saacaddan da'dan aan miya waxaad ii bishaaranaysaa? Da'dan aan ahay een gabow dhaafay baad hadda wiil igu bishaaranaysaa? Bishaaradda saacaddan maxay qabanaysaa weeyaan? Bima tubashiruun, saacaddan bishaaradaad ii bishaaraysaan maxay qaban? Waaba gabow dhaafay. Qaala wuxuu yidhi: bashartumuuni, ma iigu bishaaraysa wiilka, calaa an masaniya, maca masaniya alkibaru, da'dii weynankii uu itaabtay oon da' gaadhay, fa bima tubashiruun? Qaala waxay yidhi: basharnaaka, waa kugu bishaaraynaa, bilxaq, waa war dhab ah, meel looga noqdo ma laha, sidaa unbuu ku fulayaa. Bilxaqi waa dhab, ma aha wax meel soka ka yimid, sidaa unbuu ku fulayaa. Falaa takun ahaanin min alqaanidiina, kuwa Ilaahay raxmadiisa ka quusta ahaanin. Adoo da'daa weyn ah, islaantaada oo da'daa ah, sidaa aad tihiin unbaad wiil ku dhalaysaan, waa xaq, bishaaradana waa xaq, waa dhab, sidaasay u jirtaa. Adiguna raxmadda Ilahay ka quusanin baa laleeyahay. Qaaluu basharnaaka bilxaqi baan kugu bishaaraynayna, falaa takun ha ahaanin min alqaanidiina, kuwa quusta raxmadda Ilahay ka quusta ha ahaanin. Qaala wuxuu nabigu: waman yaqnudu, yaa ka quusta, min raxmati rabbihi, kama quusto, ila daaluuna, kuwa baadida mooye. Raxmadda Ilaahay kama quusto, yaqnudu maa yaqnudu, kama quusto, min raxmati rabbihi, rabbigii raxmadiisa, ila daaluuna, kuwa baadiyaysta mooye. Raxmadda Ilaahay daali unbaa ka quusta mooyeene, nin mu'minu raxmadda Ilaahay kama quusto. Intaasuu yidhi: waman yaqnudu min raxmati rabbihi ila daaluun. Qaala wuxuu kolka: famaa khadbukum? Kusoo jeestay Ibraahim baa kusoo jeestay kolka. Wuxuu war waxaanaad bishaaraysan, waxaanaad sheegteen, famaa khadbukum, xaalkiin muxuu yahay? Xaggeed ka timaadeen? Xaggeed u socot? Saacadaasaa la iswarsanayaa. Xaggeed u socotaan? Muraadkaad u socotaan waa maxay? Qaala wuxuu yihi: famaa khadbukum, xaalkiinu muxuu yahay, shaanigiinu, ayuha almursaluuna, kuwa lasoo dirayo, kuwa lasoo dirayo, xaalkiinu muxuu yahay? Xaggee u socotaan oo maxaa laydinla soo diray oo shaqadaad qaban haysaan waa maxay? Famaa khadbukum, xaalkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluun, kuwa lasoo dirayo? Qaaluu waxay leeyihin: innaa annaga ursilnaa, waa naloo soo diray, ilaa qowmin, qolaa naloo soo diray, mujrimiina, oo dembiilayaal ah. Waa qowmu Luut waa nala soo diray. Waxaa naloo soo diray ninkaa qowmqolada qowmu Luudka ah ee mujrimiinta ah, kuwaas inaanu halaagno oon digiya damaska dhignaa naloo soo diray baa leeyihin. Qaaluu waxay leeyihin: innaa annaga ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmin baa naloo soo diray, mujrimiin oo dembiilayaal ah, ilaa ala Luutin, Luut iyo qoyskiisa mooyeen. Innaa inagu iyaga la munajuuhum, waa nabadgelinaynaa, ajmaciina, dhammaantood. Loodka dhex degan ee nabiga ah iyo inta mu'miniinta ah iyo usradiisoon habartii ku jirin, intaa iyaga waa nabadgelinaynaa, laakiin inta kale waan baabi'inaynaa weyaan. Inta kale laakiin odhan jiray Nabiyullahi Ibraahim: ina fiiha Luuta. Kolkay yidhahan reer Luut baan soo halaagayna, yuri: ina fiiha Luutan, hooda Luut baa ku jira, saad odhanaysaa? Waaba jawaabta kolka waata, ninka isaga waa nabadgelinaynaa. Qaaluu naxnu aclam biman fiiha biyo kolkaa ugu jawaaban, annagaa kaa og dadka meesha ku jira eenu nabadgelinayno iyo kuwaan halaagayna, annagaa kala og baa laleeyahay. Adii Ibraahimna kuma taalo, annagaa og. Naxnu aclamu biman fiiha, Luudka iyo mu'miniinta iyo dadka aan nabadgelinay meesha ku jira annagaa kaa og weeyaan. Ila isagu wuxuu ku calacalayaa qowmu Luud baa naloo soo direen halaagaynaa, waxay u qaatay inuu macluudka lagu halaagay. Kolkaas ina fiiha Luut, oo nabigii baa ku dhex jiray rasuulka ah, seed odhanaysaa? Kolkaas naxnu aclamu biman fiiha, annagaa kaa og, warkaa dhaaf, annagaa kaa og baa laleeyahay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay: ilaa ala Luut, Luut iyo dadkiisii mooyeen. Inaa anagu la munajuhum, iyo kuwii nabadgelin baa nahay, ajmaciina, dhammaantood, ila imra'atahu, qofkiisa dumarka ahayd mooyeen. Qadarnaahaa, taa waxaanu qadaroonu xukunnay, inahaa iyadoo lamin alghaabiriina, cadaabka kuwa ku hadhaya inay ku jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoomu Luut oo maxanta aala Luut oo dhan waa nabadgelinaynaa, ilaa tu islaanu isagu qabay mooyeen, oo iyada aanu qadarro oonu xukunnay inay kuwa cadaabka gelayeen la halaagayena ku darmata mooyeen.
Tii soo dadka soo maaratay usoo sheegaysa dadka kolkay martida timaado guriga nabiga, kolkay martida kusoo degto, tii ordi jirtay ee dadka usoo sheegaysa weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ila imra'ata, qofkiisi dumarkayd mooyeen, qadarnaaha, waanu xukunnay, inahaa iyadu la min alghaabiriina, kuwa ku baaqi noqonaya cadaabka inay ka mid noqoto. Falama jaa ala luudin almursaluun, falama jaa, kolkuu yimid, ala luudin, Luud dadkiisii, almursaluuna, mursaliinta kolkay u timid, soo kacee, Nebi Ibraahim laga soo tegey, warkii oo dhan lasoo kala dhamaysay, wixii lays odhanayay lays soo idhi oo soo dhaqaajiyeen. Reer Luud baa lasoo galay, Saduum baa lasoo galay. Magaalo madaxdooda qura qoom Luud baa magaalo madax u ahayd, magaalo Saduum la yidhaaho. Saduum baa lasoo galay. Falama jaa ala luudin almursaluun ay yimaadeen, qaala wuxuu yidhi Luud baa wuxuu yidhi: innakum idinku qoomun, qoom baa tihi, munkaruuna, oo la garanaynin. War xaggeed ka timaadeen? Qolo la garanaya ma tiidin. Uu fahmi waaye. Innakum qoomun baa tihi munkaruuna, oo la nakireey oo la garanaynin, dad annaan garanaynin oo waxa weeye yaa tihiin, xaggeed ka timaadeen weeye. Qaala wuxuu Luud wuxuu yidhi: innakum idinku qoomun baa tihiin munkaruuna, oo la inkiray oon la garanaynin. Qaala waxay yidhi: bal ji'naaka, waan kuu nimid, bimaa kii baanu kuula nimid oo wadnaa, kaanuu ay ahaan fii yamtaruuna, ay ka shakisanaayeen. Qoladanu in badan baad u sheegtay, hadday waxaa dayn waayaan cadaab inuu kusoo degayo, cadaab inuu kusoo degayo in badan baad u sheegtay, maynan rumaysnayna, way shakisanaayeen. Xaqi maynan qaadanin oo cadaabkaas idin kusoo deg mayna odhanin, cadaabku way shakisan. Kii ay shakisanaayeen cadaabkaa laftiisa baan u wadnaa buu yidhaheen. Kolka cadaabkii ay shakisanaayeen u sheegi jirtay laftiisi baan u wadnaa weeyaan, waan cadaabaynaa weeyaan. Kolka cadaabkii ay shakisanaayeen baan u wadnaa weeyaan. Qaaluu waxay: bal ji'naaka, waan idinla nimid, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen fiihi yamtaruuna, kuwii shakisana, huwa alcadaab ah yaan wadnaa. Waataynaaka, waan kuu nimidoo, bilxaqi, wax war xaqaan kuula soconaa, wa innaa anaguna lasaadiquuna, run baan sheegaynaa. Waxaan kuu soconnaa waa wax Ilahay xaggiisa nalaga soo amray oo xaq oo dhacaya. Warkanan kuu sheegaynaa waa war run oo biyo kama dhibcaan ah. Qoladana cadaabkii waan u wadnaa. Warbixintii saasaa lagu siiyey kolka Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam, warbixintii fartaa laga geliyey. Qaal waxay yidhaaheen: waataynaaka, waan kuula nimid, bilxaqi, wax xaq oo dhab ah oo dhacayaanu kuula nimid, wa innaa anaguna lasaadiquuna, run baan warkaa ku sheegaynaa. Ee waxaad yeeshaa, iyagii baa kolka xog la wareegay maamulkii iyagii baa la wareegay. Kolkaas waxaa la faasir biehlika biqidci min alleyl. Waxaad yeeshaa adigu, annagu warkana waa saas, rusul baana waa nala soo diray, xaq baana laga soo diray, run baan sheegaynaa. Qoladana cadaabka ka cabsoonayeen baan u wadnaa, waan cadaabaynaa, digeed damas baan ka dhigaynaa. Adigu waxaad yeelaysaa, adiga carruurtaada iyo mu'miniinta la baxa, dhaqaaji baa laleeyahay. Faasir biehlika, ehelkaaga la guur, biqidcin, qayb oo min aleyli, habeenka caawa qayb ka mida guur. Wattabic adbaarahum, daba soco. Walaa yaltafid, yuusan soo milicsanin, minkum idinkan, axadun, ruuxna yuun xagga daba soo milicsanin. Wamduu, taga, xaytu tu'maruuna, meeshii layda amray ee maaragtay meeshii la yidhaaho Shaam, xagga iyo Shaam u kacalay. Maamulkii yaa la wareegay? Malaa'igtii baa la wareegtay. Waxaa la yidhi: dhaqaaji adugu, adiga mu'miniintii qoyskaaga oon habarta ku jirin dhaqaaji baa la yidhi. Caawa habeennimo qayb, habeen biqadci min alleyli, caawa habeennimo qayb ka mida guur, macnaa caawa habeennimo guur weeyaan, dhaqaaji oo guur. Haye, dadka kolkay socdaan iyo dad carruurta iyo haweenkii iyo mu'miniinta kolkay soo socdaan, adu daba soco, dadka dabada ka kaxee. Wattabic adbaarahum, dabada daas kaxe, ruuxna yuuna soo har weeyaan. Intan ha nabad gasho, meeshan cadaab baa ka dhacay, dhulkan waa la goynaya, waa la halaagayaa. Dadkan soo ruux adu daba soco, dadkayna kala hadheen, dadka didi kaxe, dhaqaaji. Meesha mid iyaga kamidahuna madaaficdan rabbaaniga ah iyo cadaabkan rabbaaniga ee dhacaya, halcadaha qalcadahan maarata wada walaclaynaya, mid iyaga kamidayuna dib usaa usoo dhowra, wax soo dhowri kara idinkuma jiro. Meesha maxaa ka dhacaya? Dawlaa laba madfac inta meel kusoo duurto odhanaya waxaan la dhacnay meel heble. Madaafiic rabbaaniya meesha ka dhacaysa, qalcadaa dhacaya, wax dhulka holcinayaa ka dhacaya, dhulkii baa lala goynaya, xijaarata min sijiin baa dhacaysa. Walaa yaltafid minkum axadun, mid qudhoo idin kamida waxaan ma sheegay daryaanka ka yeedhayay holca ka kacaya, mid idin kamida saa uu soo eegi kara leeyahay. Shaam u kaca, socda baa leeyahay, meesha laydiin amray waddankan oo dhanba ka baxo, dhulka Shaam shishe u kaca baa leeyahay, ka baxa waddanka. Alla wuxuu leeyahay: faasir la guur beelka ehelkaaga biqidcin, qayb oo min alleyli, habeenka ka mida. Wattabic, raac oo daba soco, adbaarahum, xaggooda dambe. Walaa yaltafid, yuusan soo milicsanin, minkum, dadkanaad wadaaye idinka idin ka mida, axadun, ruux ka midu dib yuun soo milicsanin. Wamduu, taga, xaytu tu'maruuna, meesha laydin amray ee laydinku talagalay ee Shaam ha idinku dhaqaajiyaa layidhi. Waqadaynaa, waanu waxyoonnay, ilayhi nabiyullaahi Luut daalika alamr, arrinkaas oo kaasaan u waxyoonnay, ana daabira, weliba waxaanu u sheegnay, ana daabira haaulaahi, kuwan cidhibtood, maqduucun, in la goynayo, musbixiina, waqti waagu beriyo. Nabiyullaahi Nuux waxaa waxyi loogu sheegay oy malaa'igta u sheegtay, hee maxaa loo sheegay? Kuwa korku waagu beriyey in gebigooda oo la tirtiri, maqduucu musbixiin.
Allah subxaana wa tacaala weeyaan kolkuu waagi beriyo maqduucun isti'saal in lagu sameeyo. Alisti'saal maxaa leeyahay? Jirid bixin baa la yidhaha, ruux inuuna ka hadhaynin, jirid bixin inay jiridda loo bixinayo ruux uusan ka hadhaynin. Musbixiina kolkuu waagi beriyo. Qowm Luut saddex jeer baa la cadaabay baa la, saddex jeer way ka dhaqan xumaayeen ummadaha. Ilaa quban loo qowm Luut soo lamaynayna dadka dabada weynta saddex reer baa la cadaabay. Mid waa la cadaabay oo waxaa lay kolkii horreysay milku jiri baa ku dhawaaqay, wadnaha wada go'ay. Goortii dambena dhulkii baaba la qaaday oo kolkaasaa fajacalna caaliya saafila, xagga kale loo rogay. Goortii saddexaadna maxaa lagu siiyey? Wacamdarnaa calayhi xijaaratan min sijiid, dhooba naarta laga keenay ama dhagaxyo naarta laga keenay baa lala dhacay, ruuxu midkiis magaciis ku yaallo oon ku seegaynin oo cadaab gaara ah. Saddex jeer baa la cadaabay maadaama dhaqan xumeeyeen. Alla wuxuu leeyahay waqadaynaa, waan waxyoonay, ilayhi Luut daalika alamru, arrinkaasoo saas inay saa lagu dhaqmaan u waxyoonay. Weliba waxaan u sheegnay nadaabira haaulaay, kuwan cidhibtoodu maqduucun kii la goonay istisaal lagu sameynaya, ruux ka soo dhahayna inay yihiin. Musbixiina xaala kooni musbixiina waagi u beriyo. Waa kaa Ilaahay alaysa subxa biqariib. Kolkuu dhaqaaqayay faasir bielkay biqidci min alleyli, kolkuu dhaqaaqayay ila waa la dardaarmay iyo malaa'igtii soo dhowr bay goormaad halaagaysaa? Kolkaasay yidhi subaxdii. Kolkaasuu subaxdii meelaa yar biciidsaday, wuxuu doonay cadhadii haysay, ila cadho badan baa qabatay. Kolkaasuu cadhadii haysay wuxuu leeyahay subaxdii wax fog buu ka yeelo noqotay. Kolkaasay malaa'igtu leedahay alaysa subxu biqariib, subaxdii miyayna dhoweyn, ma kula fog tahay? Subax baa laleeyahay kolka adiga ay saasaa lagu dardaarmaya. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waan u badaxyoona nadaabira hawlaa maqduuc musbixiin. Wajaa waxaa yimid ahlulmadiinati. Sheekadii dib baa loogu noqday, kowla laga soo bilaabaya hadda. Maxaa la yidhahaa? Waxaa la odhan jiray horumari iyo dibdhi, ataqadum wata'ahur baa la yidhahaa qadiyaadka. Waxaa fiinaa aayadahan dambe inay horeeyaan, aayadahan hadda aan soo dhaafnayn inay dambeeyaan. Sheekada saas maaragtay isugu xidhnaan lahayd. Kolkaas haddana waxaa la wajaa ahlulmadiinati. Waa goorma ahlulmadiina yimid? Yastabshiruuna iyagoo bishaaraysanaya. Kolkii wajaa ahlulmadiinati goorma weeyaan? Hadda waxaynu ka soo baxnay oynu sheegaynay nimankii baynu la halaagaya subaxdii, laakiin dib baa sheekadii loogu noqday. Malaa'igtu kolkay magaalada Saduum soo gashay ay meel u timid meesha la yidhaha nabiga gurigiisa marti ahaan u soo fadhiisatay, yaa dadkii magaalada joogay islaantii intay ba u tidhi yaa yidhi innahum yaa axsanu shubaan alcarab bay tihi, amradiin ah. Ninka waxay u jeclaayeen kolkuun weli garh ka soo bixin armadka la yidhaaho. Kolkaasuu yidhi waxay tidhi waxaa yimid carabta dhalinyarada u qurux badnayd oo welida aan garh ka soo bixin Madiina yimid bay tidhi. Intay u oroday oo maarata u sheegtay dadkii. Kolkaasay soo kala bartameen uu ninba ninba uga baratay, waa dhaqan xumadoodii. Kolkaasuu leeyahay wajaa ahlulmadiinati, dadkii magaalada Saduum deganaa oo dhammaa soo yaacay, yastabshiruuna iyagoo bishaaraysan oo leh wiilal dhalinyara inoo yimid aan kala boobno, iyagoo leh dhaqan xumeeda u yimaad. Yastabshiruuna bishaaradan wax kale maaha, wiilashan yaryar bay ku faraxsan yihiin ee ermada ah ee aan garh weli ka soo bixin ee quruxdan leh maaragtay ku faraxsan yihiin. Yastabshiruuna iyagoo bishaaraysan halkaa ka soo yaaceen. Kolkay albaabkii soo taagaan soo jeedheen wuxuu yidhi nabigu ku calaacalay. Qaala wuxuu yidhi inna haaulaa'i, war wiilashan aad arkaysa, dayfi waa martidaydi, falaa tafdaxuuni, war haygu fadeexadaynin, warga xishooda. Nabigiiba calaacalay, war kuwan waa martidaydii, martidayda haygu xumaynayn, falaa tafdax, war haygu fadeexadaynin, martidayda igaga xishooda, war iga xishooda. Ina haaulaa'i kuwana dayfii waa martida, falaa tafdaxuuni, war ma haygu fadeexaninin, wattaquu llah, war Ilaahay ka cabsooda, walaa tukhzuunii, war haygu hoojinin, war Ilaahay ka cabsoodo, anigana haygu hoojinin oo maaragtay dhibaato iyo foolxumo iyo haybadina ee inuu iga xishoodo, haygu fadeexadaynin, idaa yidhi. Albaabkaa la soo jeedaya waa kolka uu leeyahay laysa minkum rajulun rashiid, war nin war qaadan karaba idinkuma jira, ma gidib wada xumaan samaysha ma iska mideed ka wada simantii, nin ina dareen lahoo oday ah oo hadalka qaadan kara aan leeyahay oo inuunu damqaya hadalkaygu xataa idinkuma jira miya? Alaysa minkum rajulun rashiid. Intaas oo awi ilaa rukni shadiid, calaac wuu ka dhammaaday nabiga, inta albaabka lagu soo riixaya. War haddaan rag adag u dhasho, qabiil adag iyo rag adag maanta haysto, ow samaydani gasheen calacalkiisba ka mid oo awi ilaa rukni shadiid. Maxaa kaluu samaynayaa? Wuxuu leeyahay war waxaad yeeshaan gabdhahaygii baa ku waree, gabdhaha u kac wakaa aayadda dambayno qaala haaulaa'i banaatiin kuntum faclu, war gabdhahii laydinku talagalay baa ku waree in idin wada guuriyo. War naga tag baa laleeyahay, albaabkaa lagu soo jeexaya. Wax weyn baase laakiin ka gaadhay. Wadamasnaa acyunum faduuquu cadaab. Goorta waxaa la yidhi calaacalka nabi ka dhammaaday, iyagiina albaabka kusoo jebinayaan iyo malaku Jibriil dhacayo. Kolkaasuu yidhi kuwan ku dhibi maayaan, dhinac ka leexo. Jibriil baa kacay baa layidhi. Kolkaasuu intuu kacay yuu yidhi rasuulku Ilaahay kuwan ku dhibi maayaan, ka leexo. Saad uga leexday Yuu intuu garabka ku dhuftay, fadabasnaa acyunum faduuquu cadaab.
Kadib waa wada dambeeyeenba, indhaha uu indhaha ku kala dhuftay. Magaalada inay guuraysa, yaacaysa, garba waaweyna unbuu hal garab uu indhaha kaga wada dhuftay. Kadib magaalada waa wada indhalada oo kala derbi sii tataabanay. Faduuquu cadaabii wanudur. Ilaahay awoodiisu badana subxaana wa tacaala. Maxaa ka gaaray ugu qashaqee? Alla wuxuu qaal ina haaulaa dayf martaday falaa tafdaxuuni, war haygu hojinina, igu fadaxdayna. Wattaqu llah, walilah ka cabsada, watuxsuuni. Maxaa yidhaha? Qaala walam nanhaka can alcaalamiin. Qaala waxay yidhaha walam nanhaka, miyaanaan hore kaaga nahyin oonaan hore kugu digin oonaan kugu sheegin can alcaalamiin, can duyuufi alcaalamiin, dadka inaad caalamka ka iman inaad martigeliso, inaadan martigelinin miyaanaan hore kugu sheegin? Dadka inaad martigeliso miyaanaan hore kugu diidin oonaan ku dhan dadka isku martigeli hore miyaanaan kugu sheegin? Maxaa ku keenay? Maxaad soo dhaweysi? Qaala waxay walam nanhaka, miyaanaan kaa nahyin can alcaalamiin, can duyuufi alcaalamiin, caalamiinta martigelyadeeda miyaanaan kaa nahyin? Allah subxana wa taala.